لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. إن شاء الله تعالى muxaadaradeena waxaan ugu talgalnay yacni maanta inaan ka sheekeeno dabeecada wanaagsan qaar ka mid ama qayb ka mid ah, maadaama dhowr qeybood aanan kasoo dhignay, aanan kasoo sheekeenay. Haddana qeybahaasi qeybo ka mid ah ayaanu maanta ka sheekey doonaa. Maxaa yeelay dabeecadda wanaagsan waxaa la yidhaahdaa wax janno lagu galo wax ugu horeeya waxa weeyaan taqwada Ilaahay, waxaana markaas labarlaba soo gelayo dabeecadda wanaagsan. Nabiga markii la weydiiyey dadka jannada galaan, waxyaalaha jannada ay ku galaan waxa ugu horeey maxaa waa markii la yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Waa cabsiga cabsada Ilaahay iyo dabeecadda wanaagsan. Sidoo kale naar la galo waxa ugu weyn ama ugu horeeyo naar ku geyi kara qofka waxaa weeyaan, ama naar geyi kara qofka waxaa weeyaan dabeecadda xun qofka marka uu leeyahay. Yani way adag tahay qofka dabeecadda xun leho inuu toosnaado, way adag. Sidaa daraaddeeda dabeecadda inay wanaagsanaato way fiican tahay. Maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo sheegay naag, naagtaasoo aad iyo aad u cibaado badan, taasoo markaad fiirisid cibaadadeeda dadka ay ka yaabeen. Laakiin nabiga waxaa la yidhi naagta taasaa way dabeecad xuntaa oo deriska ayay dhibtaa. Jawaabta nabiga uu bixiyey fiiriya sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: hiya finnaar. Naagtaasa sidaas u cibaadada badneeday oo sidaas u dadaalka badneeday, markii la yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalama dabeecadda ma leh oo naagtaasoo waxay dhibtaa dadka deriska, markii la yidhi hiya finnaar buu nabiga yidhi, naagtaas waa ahlu naareed. Sidaas u ammaanaysa. Meesha maxaad ka fahmi karnaa marka? Waxaan ka fahmi karnaa dabeecadda xun inay dhibaata leh. Markii sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dabeecadda wanaagsan in la qaato, oo markaasa dabeecadda ay noqoto dabeecadda oo markaas adiga ama dabeecad aad adiga dadka markaas ugu dhex noolaan karta. Ilaahay agtiisana waxaa markaas qeyma ka leha qofka markuu uu yahay qof markaas dabeecad. Sidoo kaleeti saxaabi ayaa nabiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam, kaasoo markaasa nabiga weydiisay ama dardaana weydiisay, taasoo markaasa nabiga wax ka weydiiyey dabeecadda wanaagsan. Markaasoo nabiga wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam aayadda Ilaahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Waxaad qaadataa cafinta oo wax kastoo lagu sameeyo waxaad markaasa qaadataa cafinta ayaad qaadataa, cafintana waxaad ka yeelataa caad. Sidaa daraaddeeda dadkin far inay markaasa qaataan, inay yacni cafinta inay qaataan, waxaadna ka jeesataa dadka markaasa jaahileeda ah, wax alaal wixii markaas ay ku sameeyaan ka jeesa. Ugu dambeyn nabiga wuxuu raasiyey sala Allahu calayhi wasalam ayadda micnaheed waxaa waa buu yidhi: an tasila man khadacak, waa inaad xidhiirisid qofkii adiga ku gooy inaad xidhiirisid. Labo, wa tucdiya man xaramaka, qof adiga ku soo hoojiyey oo hadda ka hor wax kuu soo diiday, maanta haddii uu wax kaaga soo baahado inaad wax siisid. Wa tacfuwa canman dalamaka, qofkii adiga ku gardareysane waa inaad cafisidoo asigaa sidaas igu sameey, sidaas igu sameey aadan dhihin. Taa un weeyaan buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshan waxaan ka fahmaynaa dabeecadda wanaagsan qiimaha markaasa ay leedahay. Sidoo kale dabeecadda wanaagsan, inkastoo wax badan aanan kasoo sheekeenay, qisooyin yar baan rabaa oo markaasa yacni dabeecadda wanaagsan ku saabsan, qisooyinkaasoo aad iyo aad u yaable. In qisada koowaad horta markaanu soo qaadano hal qis oo markaasa u dhacday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena maalin maalmaha ka mid ah, Anas binu Maalik baa werinayo xadiiska. Anas wuxuu leeyahay radia Allahu canhu: anigoo nabiga la socda waxaan arkay nin reer baadiye ah ayaa wuxuu sameeyey nabiga go' uu watay buu markaasa ku jiiday. Go'i markuu nabiga ka jiiday asagoo wuxuu leeyahay welbo: yaa Muxamed, Muxamedow, waxaad na siisaa maalka Ilaahay kuu dhiibana si. Nabiga dabeecidiisa siday u wanaagsan tahay fiir. Ninkiiyo sidaas u fiiriyey, xitaa waxaa la sheega nabiga yacni markuu go'o ka jiiday ninkaas reer baadiyaha ahaa, yacni go'a maradiisa ama dheraftiisa xitaa inay diirmo u yeeshay nabiga markaas yacni dhuuntiisa.
Laakiin si kastaba ahaatee nabiga wuu fiiriyey ninkii yab ku khuslo. So wuxuu yidhi, ninkan wax alaal wuxuu rabaa la sii. Tiiyay markaasa saxaabada la yaabo. Waa badan tahay dabeecada rasuulku wax lagu fahmay. Ilaaha yirub wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Balse wax badan waanu ka soo sheekeen, wax badan hadda ka bacdi waanu ka sheekee doona ee warka kuma dheerdheeraane. Markaanu fiirino dadka markaasa yani ahlullahda ahaayeen oo markaasa sabarka badnaayeen, markaanu fiirino ninka la dhihi jiray Ibraahim ibnu Adham, Ibraahim ibnu Adham oo markaasa ninka ahlullah ahaa oo si fiican aad u taqaaniin baa waxaa dhacay nin ayaa asigoo iska socdo magaalka iska socdo, nin baa iska soo maagub sheekh. Ninkii sheekhiyo oo wax ku dhufana, wax ku dhufana, dadkii way la yaabeen. Sheekhii waa la tumooya, waxna ma dhow. Markaasaa waxaa la yidhi, sheekhow, maxaa waa ninka noocaasa markaas kugu sameey aad yani kugu sameynaa aad fiirsanaysa? Markaasuu sheekhii wuxuu yidhi, ama Ibraahim ibnu Adham raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi, markastu wax igu dhuftay ninkan Ilaahay ab aniga u baryay. Sababtoo ah waxaa la yidhi, nin adiga wax kugu geysanaya miyaad Ilaahay u bari? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan wax alaal wuxuu igu sameynaayo aniga Ilaahay ajir buu iga siinaya. Sidaa daraaddeeda marka haddii asiga dartiis ajir aan ku helo, anigan dembi dhaaf inaan u weydiiyo waa booye. Waa wax la yaab leh arrintaa iyada aan cid samayn karta mal. Waxaa samayn kara dad markaasa Ilaahay markaasa yacni sabar sii maahan. Sidoo kaleeti saxaabiga taabiciga la yidhaahdo Axnaf ibnu Qays, isigan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isigoo waddada iska soo maraay baa nin soo raacay. Ninkii wuu aflagaadeena, wuu aflagaadeena, wuu aflagaadeena. Waxaa dhacday markuu magaalku uu soo dhawaaday, Axnaf wuu fadhiisto ninkii wuxuu ku yidhi, aflagaad ama caay intii kuu dhima dhammayso, meeshaana kuu fadhiisan oo bis waa waan dhammaystay markaa dhahdeed baan kaa baxa. Sababtoo ah waxaan diidaa anigoo adigoo ani icaana haddaan magaalka galo, magaalka waxaa joogaan dad dabaala ah, sidaa daraaddeed adiga inay ku tumaan taasaan kuu diida, adaan kuu danaynayo oo cayadaa dhammays buu yidhi. Meesha u fadhiista markuu ninkii asaab markaas yaa fiir, waa nin la aflagaadeena belbo ninkii oo badbaadana aflagaadeena. Sidoo kaleeti markaad fiirisid Xasanulbasri, waxaa loo sheegay waa nin taabici oo markaas aad iyo aad markaas yani caan u ah. Xasanulbasri waxaa loo sheegay nin asiga markaas wax ka sheegay. Xasanulbasri oo ninkaasi ninkaasa ku caanay, ku caanay, ku caanaa baali. Wuu u baxay, gurihii buu galay, dambiil buu wuxuu usoo buuxiyey timir. Wuxuu yidhi, ninkii hala sii. Maxaad ka wadaa baa layidhi, nin maanta dhan adiga ku caynay, ku aflagaadeynay, miyaad wax siini? Markaasuu Xasanulbasri wuxuu yidhi, ninkaas hadiyad boob iisoo dhiib, maanta dhan hadduu wax ii sheegay ajir fara badan baa xaggiis iga soo gal, hadiyad boob sidaas igu soo gaarsiiy, anigan hadiyaddan waa inaan sii buu yidhi. Asigaa maanta aniga ajir ka helo dartiis, anigoo iska joogo baab asiga dartiis ab ajir maanta dhan ku hela, sidaa daraaddeed hadiyadda ala sii. Waa arrin markaas aad iyo aad u cajiib leh. Qisooyinka aad iyo aad bay u badan yihiin, balse laakiin waqtiga aad iyo aad nagu yar, sidaa daraaddeed meeshaan baanu kusoo gaawanaynaa. Arrintaana ma aha arrin oo qof walba uu samayn karo. Waxaa samayn karaa markaas dad sabreen iyo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib weyn u tolgalay, maadaama Alle uu dhahayo, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrintaa iyadaa waxaa qaadi kara dad Ilaahay uu sabar uu siiyey iyo dad Ilaahay nasiib weyn u tolgalay. Marka sidaa daraaddeed meeshaan baanu kusoo gabagabeynaa. Wixii aan gefi fa min annafsi washaytaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxin fa min Allahi ayay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.